Salaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle. Horta aad iyo aad baan u salaamaya akhyaarta ka soo qayb gashay iyo ciddii soo bilowdayba foundationkan. Magacii oo la isku haysta haddaanu duqsi loo yaqaane, halkan wax kale ku yaalla duq. Waa reer bari malaya duq.
Raacdii bay khaa ka dhigeen.
Ilaahay u naxariisto marka horeysa isagiyo saaxiibyadiiba Ilaah u naxariisto subxaana wa tacaala, Ilaah u naxariisto. Anigu marxuumka, horta marxuumka intaan u tegin waxa weeye, anigu waxaan ka qayb galay foundationo badan iyo hay'ado badan oo la launch garaynayo. Kii u dambeeye wuxuu ahaa kii Maxamed Xaaji Maraaciga, oo weliba aanu foundationka ilaa Kenya, Nairobi aanu gaadhsiinay arrintiisa. Haddana may hana qaadin. Dadkeenu waxbay abuuraan, laakiin continuity-ga ma yaqaanaan. Insha Allah waxaan ka rabnaa inaan horta kana aanu saaqidine uu noqdo sida ka Amud Foundation ka aanu noqdo waqti aanu laablakac noqone, wax sustainable noqdo aan qorsheynay. Anugu dee da'da Cali waa ka dambeeyo, Cali Khaliif iyo Duqsi markii by election ku geli jiray, dee balaag habkii dowladnimo dhan ku ciyaarnay. Qofku markuu meesha ka baxo, qof dhacay lama soo gelin jirin, by election baa la samayn jiray. Markuu kaysta ka baxay, by electionku galay, walaashii waxaan haystaa standard three, walaashii lagu qabo Ceerigaabo ayaan ku socday. Gaariga naga xumaaday habeenkaasoo Burcaan seexday, habeenkaa doorsiyo socotay. Markaasaan magaciisa aan maqlay, laakiin ilaahay wuxuu siiyey 1992 baan kula kulmay London. Mar waxaan weydiiyey, maxaa iska xumaaday haddaad tihiin SNM-ta, what went wrong baan ku yidhi. Wixii war waxa dalku baaba'ay 4-tii bilood bila dowladda lahaa markii la soo galay ilaa intaan Burco la tegin ayaa waddanku vacuum, power vacuum uu ka samaysmay buu yidhi. Markaa waan hayaa ministerskan maanta ku wada hadlay, insha Allahu tacaala waan qori doonaa marka xasuusteeda qoro. Wuxuu ahaa nin maskax badan oo saa loo sheegay very energetic buu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii inoo keenay midnimada Soomaaliya oo laabkac lahaa. Wuxuu ahaa haddana dadkii ka shaqeeyey inaa la qaldamay qaladkii saxay ee SNM-ta ka shaqeeyey. Wuxuu ahaa dadkii haddana nabadii ka shaqeeyey. Marka waxaa imika inaga qabdoon waxa weeye, tiisii hore way ka baaba'day Soomaali weyne, tii dambe uu halgamay ee soo noqoshada Somaliland inay naga baabi'in oo wuxuu raadki inay taas taa in xoogga saarna ayaa horta weeye. Somalilandna waxaa caloosha horta waa la wada leeyahay oo dastuurkeeda qoraya Somaliland yaa leh. Wuxuu leeyahay beelihii lixdankii lahaa. Laakiin waxaan u baahanay un cadaalad baan u baahanay, cadaalad baan aan idhaaho war aan hagaajisano oo aynu samaynaya wax loo wada dhan yahay oo inclusive waa maamulkii baa loo dhan yahay aan loo dhawaato. Marka taasna waa caynka xuduuddana. Anigaba adiga madiraba xagaa ka xigee, aniga familigay waxay tahay Ethiopia joogo. Dee Ingiriis gaalayna ka qaybisay, dee gaalada xuduudeed ma bedeli karno, taasna aynu ogaana ma ogtahay, iyaanaynu laabkac samayn. Marka waxa weeye aynu wixiina hagaajisana weeye, contradiction iska dayno. Foundationna waynu wadnaa, qabiilna waynu wadnaa, nationna waan wadnaa, qabiilna waan wadnaa. Meel ma wada galaan qabiil iyo nation building ma wada galaan. Waxa meesha waxa weeye, haddaynu doonay inaynu foundation samaysano, de waa inaynu la nimaadnaa caqligeedii iyo tamarteedii, capacitygeedii. Waxaan kale idiin sheegayaa oon kugu bishaanaya, calow shirka Burco wuu dhacaya biidnillahi kariim, wuu dhacaya, waa dhacaynaa. Somaliland baan refreshment siinaynaa. Computer baa ka maarmi weyda refreshment, waa inaan refreshment siinaa Somaliland haddaa la refreshment asa weyn. Taa waan ku daray, waa halkaynu ka toosino wixii naga xumaaday oo wixii wanaagsana qabsanay. Haddaa la idhaha ciddii ka cid ka naxaysaana ma jirto, waa loo wada baahan yahay. Taasaynu wixiina ku hagaajisanaynaa inagoo gacaynsaysana aynu ka baxno qabyaaladda iyo gobolaysigaan ka baxno. Waa inaynu nidhaahaa every Somali citizen xuquuq waa loo dhan yahay, waa loo siman yahay, regardless qabiilkiisa iyo intuu leeyahay iyo halkuu degan yahay.
Waa inaynu maskaxda ku shaqeeya Fagare adug busishii Fagadhan kaa rabnaa adiga, insha Allahu tacaala, kii oo inaynu dadka aan saa u madaynaan doonaynaa. Xasantaan waxaan ka rabnaa tii Xaaji Ibraahim Nuur baan ka rabnaa. Waynu odayaasheenii hore, founderskeenii, waynu tallaabadooda yeelanaa, aynu yeelan cudur aan ka soo qaadnay Soomaaliya. Soomaaliyana innagayna sugaysaa, iyagaynu hagaajin doonaa, waa u ducayn doonaa insha Allah. Laakiin teena hortaan hagaajinano. Cali waana runtiise waa frustrated. Heshiiska aan la seexnay Caynaba ilaa maanta waa bani. Waxaana la seexay dowlad ma iman xusba kale, waa Kulmiye. Kulmiye la seexday heshiiska ayaa ilaa maanta aan weli dhammayn. Laakiin waanu habeen dhowto waanu shirnay, 4 habeen baanu shirnay, waa soo dhoweynay. Waxaa naga soo dhexgalay xajkigii, xajkina wuu ka baxadna, haddana dhammayna insha Allahu tacaala. Arrintaa waa ka falxalana insha Allahu tacaala. Sidaa ku abshira insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.